Xataa ma ii roonaani.
Sax waaye.
Haa.
Shantoo shay maa soo dhaqatid, Istaahil, intaa bac ku ridatid?
Yaa?
Wax yar, shan shay oo kale maa soo dhaqatid?
Shan shay ah?
Haa, wax yar, dhowr xaba adiga asbuucyadan aa xirxiratid.
Abaayo, shan shay ma soo dhaqan tiri. Shan shay maxay igu taray marta, abaayo?
Abaa, wax yar lis maaha.
No, shan shay ma rabin.
Qof caawiya ma laha miyaa qanjiga?
Abaa, qanjiqan way taga dhoobe caawinaya, waxna makuu qabanayo dhah.
Waa qaldan yahay marka.
Haa, iska libiso soo gashanaya ugu dambeysa oo la libisanayo.
Abaay, gabdho Soomaali kuma miyaa ku caawiyaano?
Maya.
Istaahil, dadka joog laanaa ku qahaa.
Abaayo, caadi waa. Intee joogtaa?
Abaa, ani Mareykanaa joogaa. Hadda ma ku imaadaa, Istaahil?
Mareykan maad ka imaanay marta?
Haa, waa kuu dhaqayaa.
Sax.
Ya, maxaa sameynaa?
Maya abaayo, dhib mala, adoo ii dhaqdayba ka soo qaat.
Ya.
Adoo ii dhaqdayba ka soo qaadan dhah.
Istaahile, waa ku salaamay.
Ma kaa qaada baa?
Qof banaanka kasoo wadan oo i caawi ku dheh.
Ee abaayo, dad maa la barbari karaaye, ii jiid maan dhihi karaa abaayo?
Istaahil.
Haa, caadi waa. Uuraa leeyahay ku dheh.
Istaahil baa qofaa wax yar lacag yar siisa ma laha miyaa oo ku caawiyo?
Haa, uuraa leeyahay ku dheh, oo ku caawinayan dadka.
Maxay dhowsaad wuxuu dhaha ma tahay istaahil ninta wuxuu taaga cararaa ilmo wecel ah ma rabiyo, dadkan way taa warhaya inaa wecel wado otay. Ilmahayga Abaayo Muutalno aa u jawaabay.
Istaahil, dadka way xanuunsan yihiin, iska dhaaf.
Otay, waa ogahay ninta qanjaha weyn ilmahayga ma rabiyo, ani waa ogahay. Hadda markaa uur yeeshto uu isbedelaba, ma fahantay? Laakiin ilmaha asaa dhala, ilmahayga wecel maahan, asagaa dhala qanja weyne, ma fahantay? Hadduu intirana weligeedaa gabar inta uur loo yeelaa lagu dafari jiray. Nin Soomaaliya ma asee ta bilaabanaya oo gabadhii intuu uur u yeelo ku dayaco ama ku intiro ama ku daryeeli waayo, isaga tama bilaabanayso. Naago badan, hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ilmaha lagu dayacaa jiro, bil aan lagu siinin, lagu daryeelin, lagu xiriirinin, qaarkood xataa waa lagu dafiraa. Hadda xiis xaratan cunugeeda hooyo aabbaanaa u ahay dhahday nimcaanta hadda uu sotoo la dhahayay ilmihiisa markuu xishta tagay ilmihiisa.
Waa sax dheh, 100 mar oo ku furmaana.
Abaad muutalno adi nintaa Nimcaan Hilaac laada hees heeso markuu xishta tagay soo ilmihiisa oo naagta oo Maraykanka joogto oo u dhashay le soo muu tirsan cunugta muu tiri maydhe. Nin waa baastir, hadduu ku naco cunugeedana ma rabiyo, ma fahanta walaal? Nimanta dhan oo Soomaaliyeed saas, qanja weyne bes le ma aha saas. Horta ogaada Soomaaliyeed, hooyooyin badanoo waxaa jiro ilmaha lagu dafiro ama maaragta aan biil xataa lagu siino, lagu daryeelin. Marka waa iska caadi, cunugeeda anaa hooyo abuu noqonaa, no problem. Taasaa ta fikirina, ta welwelina. Hooyadooda istaahila, haddou Ilaahay nabadkeena adduunta imaadaan way torayaan, no problem. Aniga ma bilaabanayso hooyo Soomaaliyeed oo ilmo uur inta loo yeelay lagu dayacay, aniga ma bilaabanayso. Way dhacdaa, ma badno laakiin way dhacdaa, way badantaa, wayna dhacdaa, wayna dhici doontaa. Marta waa iska caadi, dhib ma lahan. Qanja weynana cid u baahanaaba jirinba. Suusu maxaa leedahay?
Amaa noo soo celisaa mar kale.
Yaa?
Amaa noo soo celisaa mar kale.
Adiga maxaa adaa baa celistaa taadle? Maxaa habar xanuunsanaa tahay? Ana caawinaadaa rabaa ku dhehe, adi celistaa taadloos maxaa waade in la isku soo noqdaaba ta fikiree miya adi?
Istaahil, habar xanuunsan waaye be.
Anaaba dhibanaaba lehe.
Istaahil. Habar xanuunsan waa dharaa laga hadlaya, maxay ka hadlay?
Waa naag waalan, busay ku waalata. Naaga waxaa jira mutaa baayo bustu waashtee oo bustiba la' baa jira motahay, qooq le niyadda qalbada qooq uga taagayay nin of.
Sax.
Haa, ma fahanta?
Ma iska daa, ha dhegeysanin.
Abaa, nimanta motaa, nimanta Soomaalida xaasid waa. Niman waxaa jira motaa martaa ilmo u dhashay ilmahaadaba rabin, soo moodid? Haa, saasaa jiraan.
Abaay, kan marka hore uba doqon ahaaye.
Haa, laakiin ilmo waxaa jira nintaada ilmahaada rabin baa jiro. Ilmo martaa u dhashay maba rabaanba. Niman saasaa jiro, aday oo isbedelaayo oo banaantaas taamaraayo. Hadda fiir abaayo, su-aal maku weydiiya adoo raaliya?
Haa.
Hadda fiiri hooyooyintan ilmahan laga haysto, adoo Ilaahay tabaqaa Maraykankaa joogtaay, Yurub ee naagaha oo ooye leef soo tara, hooyooyinta ilmaha laga haysto inta badan u fiirso. Ninti nin ooyayo ilmaha la qaatay dhahaya ma aragtaadi oo leef soo fadhisaa oo dhahayo ilmaha waa layga qaadateed ama waa layga qaata dhaha ma aragta?
Maya. Maya.
Nin ilmihiyaa layga haystaa, gaalada iga haystaa kusoo booqana dhaha ma aragtaadi?
Maya walaa.
Maalin walba maxaa aragtaa hooyo Soomaaliyeed oo dhahayso ilmahaygii baa layga qaatay, oo soo booqanaya, Ilaah iga socday oo ooyeysa, soomaad arkin?
Haa walaa, meel kasta hooyaa ku rafaadsan.
Laakiin Nintii ilmaha ka dhalay naagahaas, nimantii ilmaha ka dhalay oo ooyaya ma aragtaadi oo leef soo fadhiisana?
Maya walaa.
Way ista faraxsan yihiin, cuntadooda ista cunayaan, ayta xanuunba ma haayaba.
Istaahil, ay su-aal maku weydiiyaa?
I dhegeysana, way ista faraxsan yihiin, cuntadooday cunayaan, maaragta noloshooda farxadda ista jira. Nin ilmata lama jecla abaayo, nin ilmata, ninaa ilmo jecel hadda ama ilmo rabo, caruur rabo, wallaahi waa been. Hal dhifa maahane, intooda badan 100% ilmo ma rabaan, mana tala jeclo.
Sax waa walaa.
Hadduuba dhalinyar yahay, aqligiisa dhanba waxaa waaye naag ma wastaa, labada lugood naag hakuu tala qaado, was, cunto cun, libiso, shaqayso waayba aqligiisa. Nimanta aqligoodaba waa intaas.
Sax.
Laakiin caruur la tarsanayo iyo caruur laga fikirayo iyo caruur loo ooooye iyo waxaas ma yaqaaniin, naxariistaas ma yaqaaniin.
Istaahil, waxaa ku weydiiyaa abaa kan inuu doqon yahay adi ma ogeyn miyaa?
Adi nimanta dhanaaba tahadloobaaba, maxaa adiga asaga doqon waaye le uleeda? Nimanta dhanaaba tahadloobaaba kuleeda, nimanta dhanaa doqomiin.
Adi dee nimanka Dhan kuma uureynin, asagaa ku uureeya soo maha?
Maasocaha baryaa xanuunsan. Nimanta dhan ani ima urey, laakiin nimanta dhan naaga badanoo xumeeyeenaa jira. Maalinta laga ninka qanja weyne i xumeeyey. Niman badanoo waxaa jira naagaha xumeeyeen, naagaha dhan ani xaqooda u raadinooba, ani taligay ma aha. Maxaa asaga u abbaaraysaa naayaa adi? Aniga asaga ma jecli, qanja weyne ma jecli ani, mafahmay, urtiisana ma rabo. Laakiin waxaa ta wadaa niman badanoo waxaa jira sidii qanja weyne oo tale naagaha u xumeeyo oo markay uur u yeelaan ta tago, sida ani layga tago la cidleeyey. Marka waxaan ta wadaa nimanta dhanaa saasa, nimanta dhanaa saasa walaal. Meeqaa hooyooyin oo dhahayaan single mother ahay, cunugtayga aabihiis ma xiriiriyo, aniga lay koriyo, anaa hooye aabuwe, meeqaa dhahayaan oo ilmahooda haystaan oo lagu dayacay oo lagu furay oo qaar xataa lagu dafiray oo la dhaha naayaa taama dhalnaana sheegan. Naayaa saasaa jira xataa oo la dhahay naayaa kuuma ureynaana sheegan. Naagtii oo hooyo fiican oo baari ah cunugeeda dhexday u dhuuqsataa, wayna haysataa. Naayaha qaarna malabay cabaan oo ista soo ridaan ilmaha, ista soo xaaqaan hadduu ninka ku xumaado. Qaartoodna hooyooyin adadoo tartila waaye, dhexda inta dhuuqsadaanay dhahaan fad iyo waryaa, kuuma baahni haddaad ii baahneen ilmahaygii, anigaba haddaad u baahneen annaad kuuma baahni, bax ay dhahaan. Noloshooday hore u wataan, ilmahooday dhalaan, way la fooshtaan. Hooyadaa taasoo kale hooyo tartila baa la dhahaa, maasha Allah, ilmaheedana dhexday u xirataa, way torsadaan. Laakiin hooyooyinka qaar ninka markuu ilmaha ku dafiro ama ku dayaco ama uu dhaho taama dhalin, way isbedelaanba, ilmihii bayba ista soo ridaan cunugii caloosha ku jiro. Qaartoodna markuu ilmaha dhashtay intay bac ku duuduubaan bay wicil ahaan jidtay dhigaan, ay ka cararaan. Hadhow dad islaameeda ilmihii torsanaa, ilaa hooyadiis iyo aabihiisba jidtaa la dhiga maho, ilmihii hooyadoodaa dhigta maho. Ay naaya saasaa jiro, ilmaha jidta la dhiga ee aragtiin hooyadoodaa jidta dhigtay. Waxa jidta loo dhigana aabbahoodaa xumaaday oo ilmihii naagta ku daryeeli waayey. Kadib naagtii hooyo xunay aheede way isbedeshay, ilmihii jidta dhigtay ee ku tuurtay. Waxay tiri aabihii dhalaba waa nacay, anna ma rabo, tii iga dhalo iyo wasaba waa nacay, wuu naciyey, ma rabiye, anna ma rabi bay tiri, jidkaasay dhigtay. Ay laakiin hooyooyinka qaar oo naxariista leh oo tartida leh oo ilmaha jecel jid ma dhigayaan. Cunugeeda si kastoo loogu dafiro, si kastoo naayaa taama dhalin loo dhaho oo loogu dafiro, ku intiriyo, xataa dhexda xiranay, xataa hadduu biil ku sii waayo, dhexda inta xiratay torsanay ilmaha ay leedahay waryaha anaa hooye aabbo ilmaheyga fad adiga yaa taa waryaha ay leedahay, caytamaysaa ee ilmaheeda intay qabsato bay dhexda u xirato. Taasaa talaa hooye la dhahaa, dhexda u xirato bay si fiican u torsanay cunugeeda. Hadhow intoo weynaado buu santa taagaa, santuu ka hadlaa. Cunugtii oo aabba la-aanta ahay maba ahanba, oo hooyadiis bis soo torsata maba ahanba. Beri martuu weynaado quruxdiisa waa yaabee, ilaa hooyadiisaa soo torsatay, aabba muxuu uga baahan yahay? Marba hadday hooyo meesha joogto, aabba waxba ugama baahno. Haye, saas waay.
Saas le waaye aabihii hooyo, walaahi hooyaa dhaanto. Taas doqonoo ahaa, saanoo ahaa, nimanta dhanaa doqonoo meeqa, isaga keligiis maaha, boqolaalaa doqonay. Maxaa dhacay? Boqolaal ilmihii laga qaataa doqon min. Maxaa isaga u caynay? Waaya u caynay adi. Haddaa rabtid orod aaso, u tala dhigo, ishbaanso. Laakiin ha caynin ninkaa difaacay. Hadduu xun yahay xataa, hadduu xun yahay xataa, maxaa dhacay? Mala caynayo? Maxaa loogu cayna? Ha xumaada hadduu rabo, laakiin ma caynaysid. Aniga waxbaa ta sheegi karaa ninkii guureeyey waa, laakiin adi ma cayn kartid. See ku cayne? Idab yeelanaya naagaha dhan oo ilmaha lagu dayaco, ninta ma caayaan. Maxaa dhacay? Saasuu u yeelay dhahdaa, way oysaa, laakiin ma cayso. Hooyooyintu waa iska baar jilicsanyiin. Hadhow aabbo xumaada waaye noo, aabbo xumaada waa noo, aabbo xumaada waa muta, aabbo caasiyo xumaada uu noqday. Marka maxaa laga caynaa? Ilaahay soo hanuuniye la dhahaa. Maxaa laga caaya? Meesha ma yaaliin mut. Qofta haddaa cayso waa sii fogeysa le. Inaa cayninaaba roomba mut oo aa ista dhaaftid. Adiba nintii ilmaha kaa dhalay maad cayseen mawdidu abaay anaa isirin. Adiba hadda nintii ilmaha kaa dhalay haduu xumaada xataa intaa meel usoo fadhiisata ma cay lahayd? Waa maya. Si kastoo uu xun yahay, ilmaheyga anaa tursanaa baa dhihi lahayd, nintan amaanaa sii lahayd, soo ma? Base ana saasaa sameynayaa. Maxaa adi maanta unfollow waaba dhanaa baxa iyo ubaxa iisoo dirsan iga dhamoo, edeb ma qabtide. Wuu la joogaa, wuu la joogaa nin jeclidaa. Maya abaay, ani abaay maya, macaynaya ani haddaa caayo. Cayda meeshaan Yurubaa la dhahaa, taalo waa wadan, taalo waa. Ninka haddaa caysid, nin doqona hadduu yahay, wuu ku dacweyn tarayaa, soo moodid. Naagtan way caynay wuu ku dhihi taraa, wuu kugu dacweyn tarayaa ama wuu kugu dhibaateyn taraa. Maxaa wacayna ani intaa qanja weyna dhaa xataa iga raali noqda hadduu i daawanayo. Raali noqo walaal, qanja weyne haddaad ku dhaxtaa iga raali noqo. Faarahaada ma sheegayo, qanja weyne ma ku dhahayo. Wixii naga dhala waa i dayacay, ilmahan iga dhala waa dhihi taraa, laakiin qanja weyne ma ku dhahayo, waayo qanja weynaha xataa waa aflagaado. Aan meeshaan Yurub waa walaal, nimankan xaasidiinta mataa naxaayaan munidu. Haa, ana hooyo masaakiin oo ilmo tursanaysaa, naagahan baxara ila rabaan. Markay ileeyihiin ninka caay ta balaari, markay ileeyihiin baxara inaa tala ila rabaan, xaasidiin waa. Haa. Waxaa la yidhi mogtahay naagaha isuma jeclo. Marta waa idin salaamaya, kheyraa idin rajeynaya, kheyraa idin rajeynaya.
من ربك؟ فيقول ربي الله. فيقولان له ما دينك؟ فيقول ديني الإسلام. من ربك؟ فيقول ربي الله. فيقولان له ما دينك؟ فيقول ديني الإسلام. من ربك؟ فيقول ربي الله. فيقولان له ما دينك؟ فيقول ديني الإسلام.